Qaar ka mida qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Som News TV ayaa waxay markii ugu horreysay ka maqhraati kaceen dadaalka la taaban kara oo ku tallaabsaday gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, iyagoo xusay in gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu yahay mas-uul howlkara, islamarkaasina badiba shaqaalaysiiye aqoon-yahankii kala duwanaa ee kasoo baxay jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxay Xuseen in gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu uu meesha ka saaray mas-uuliyiin inta badan mishaarka dowladda iska qaadan jiray, islamarkaasina wax shaqa aan u qaban jirin dowladda, iyagoo ku bogaadiyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda inuu yahay mas-uul howlkara, islamarkaasina ka soo baxay shaqadii loo igmaday. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Waxaan halkan hambalyo shaqo waxqabada uga dirayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, Sharmaake, oo intii uu hay-addan gacanta u qabtay dardar inteeda lee ka muujiyey gobollada Somaliland ay ka kooban tahay, taasoo ay jireen shaqaalo fara badan oo iska caaglayaal ahaa, dhinaca la dhinacay doonta ahaatee, taasuu u guntiday markay xukuumaddan Muusena ay timidayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina uu ku dhiirigeliyey inuu guntiga dhiisha iskaga xidho oo meel gobolba uu tago oo shaqaalaha kuwa rasmiga ah toos loo diiwaangeliyo, lana qaato ardayda dalka u soo baxaysa ee shaqadoonka, taasoo Sharmaaka iyo hay-addiisuba si fiican oo ay ga qayb qaateen oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland soo mareen, wixii caagla ahaay oo dhanna laga saaray, gobol walbana laga qaadanaya markaa ardaydaasoo ay ku timiday. Haddii aan hay-adda shaqaaluhu sideeda ay u shaqayso, shaqadu dalkeenna way ka buuxdaa oo laga saaro dadkan caaglayaasha aan shaqaynayna lacagta iska qaataan. Markaa Sharmaako waxaan ku leeyahay, halkaa aad ka wado ka wad, taas ayaana inoo fiican, waana ta adduunyadu ka hormartayoo hay-adda shaqaaluhu dal walba waa ta shaqaalaha dalka ka war haysa, kii shaqeeya iyo kii aan shaqayn, kii howlgab noqda iyo kii aan noqon. Hay-adda shaqaalaha marka la madax bannaaneeyo ee la tayeeyo ee dhiirigelin la siiyo, een reernimo loo eegin, ee qofkuna uu shaqadiisa wato, waxay keenaysaa hay-adda shaqaaluhu inay dhammaan dalka oo dhan gacanta ku hayso oo database ku hayso oo ay ogsoon tahay shaqaalaha waax walba ka howlgala, shaqaalaha mushaharka qaata, kuwa mushaahar sugayaasha iyo kuwa la qaadan doonaba. Tabnikadaas ayaana lagu shaqaynayaa. Sharmaako waxaan leeyahay 1001 jeer halka aad ka wado.
Shaqaalaha oo run ahaantii shaqadu qabanayaa ay tahay shaqo muuqata. Run ahaantii waxaan leeyahay, haddii sidaa uu kusii lagu sii wado oo maxay ahayd sidaa u sii socotana, inaan haba yaraatay wax qabyaaladii aanay jirayn. Qabyaaladda waxaa keeni jiray kala qoqobka bulshada iyo ardaydii oo CV-yadii intay haysato aan meela lagaga qabanayn. Laakiin maanta ardaygu wuxuu ku dadaalayaa qalankiisa iyo qadarka Ilaahay ayuu ku dadaalayaa. Isna aad baan usoo dhaweeya, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay madaxweynaha, halkaa ka sii wad, halkaa ka sii wad baan leeyahay. Guddoomiye Sharmaarkana aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, anoo ka hadlaya degmada Togwajaale. Waxaana leeyahay sidaa ha loo wado.
Idhaahdo hay-adda shaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo Mudane Sharmaarka Geele, tan iyo intii positionkaasi loo magacaabay, mas-uulkaasi waa mas-uul shaqadiisa ka soo baxay markaan ka eego dhinacyo fara badan oo uu ku shaandhaynayo shaqaalaha dowladda, oo shaqaale kasta uu booskiisa uu yidhi "Right, the right man, the right position, the right man." Qof kasta booskuu ku habboonaa u geenayay. Taasina waxaa lahay waa karti iyo hufnaan uu la yimiday, cadaalad la yimiday agaasimaha hay-adda shaqaaluhu. Waxaanan ku dhiirinayaa intaa inuu kasii badiyo shaqadiisa si uu u hanto oo dadku ay usoo dalka ugu soo baxaan aqoon-yahan xilkooda gudan kara, oo qof kastana booskuu ku munaasibka ha lageeyo. Taasi waxay keenaysaa dal ahaan iyo dad ahaanba inaan hormarno marka qof kasta la geeyo positionku ku habboonaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida fiican aad u shaqaynayso, waana kugu hambalyaynaynaa. Haddaanu nahay aqoon-yahanka degmada Togwajaalna, waanu kugu garab taagannahay, mas-uul, sidaad u shaqaynayso iyo habeen iyo maalinba saad ugu taagantahay shaqadaas. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Halkan kale waxaan uga faa'iidaystaan doonayaa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waa waxaan leenahay, haddaanu nahay bahda dhalinyarta Somaliland, oo aad iyo aad baan Sharmaake Geelle usoo dhaweynaynaa. Waa shaksi ku sifoobay Cadaalad, sinaan iyo maaragtay nin u dhashay shayga la ydhaha activity-ga, waa nin garanaya maaragtay sida maamulka iyo cadaaladdu waxay tahay. Kolley haddaynu Somaliland nahay, Somaliland haddaanu nahay, waxyaabo badan baynu ko maaragtay kusoo caanamaalnay, hadday dhanka shaqogelinta tahay oo maaragtay odayaasha salaadiinta ee maaragtay Somaliland cimaamadda mar walba wasiiradeena ku horkaca, taasoo aynu ka raysanay haddaanu dhalinyarta Somaliland nahay. Odaygii soo horkici jiray inanka gidaarka iska fadhiya ee reernimada lagu shaqaalaysiinayey, oo ay noqotay qof kasta oo arday kasta oo Somaliland ama nin kasta oo dhalinyaro Somaliland ah oo huba aqoontiisa iyo qalinkiisa inuu meeshuu doono uu maaragtay uu ka shaqo geli karo ama xafiiskuu doono iyo wuxuu experience u leeyahay. Taasoo kale waxaan kaloon aad iyo aad ugu ammaanayaa itixaamaadkii ka socday maalmaha dhaweyd gobolada Somaliland ee bariga, taasoo abid ayna ka dhicin maamul daadejin heer shaqaale dowladeeda oon gaadhin ilaa iyo maaragtay gobolada u dambeeya bariga, sida maaragtay Sanaag, Laascaanood. Waad arkaysan itixaamaadka sida loo qaaday. Waxaa ka dhac welibana waxaan aad iyo aad uga helan usoo dhaweeyey afar qof oo walaalo ah oo qalinkooga mar keliya kusoo wala baxo, isku position soo istaagay, taasoo maaragtay waa waxyaabaha maaragtay dee qofka bini-aadankaa maaragtay lagu xulan karo. Afar qof oo walaalaa meel ma wada istaagi jiraa. Shaqaalaha dowladda Somaliland, Master Sharmaake Geelle, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna haddaanu nahay dhalinyarada ku nool madaqada geyga Somaliland, gaar ahaan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, gudoomiye.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Som News TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.